Guriga hooyada markaad joogto yaa ku dhaliilaya? Waa qofna de.
Waa sax.
Laakiin markaad xil hayso ama ummad hogaamiye aad u tahay, war iska daa inaad deegaan dhan aad madaxweyne u tahay. Guriga qof walba, gabar walba gurigay maamusho way taqaanaa, soo maa? Guriga aad maamusho, dadka aad jikada ugu jirtood cunada u karinayso, thank you inta ku dhama dhahayn xataa haddii rabaan ku amaana, waa ku dhaliilayaan. Qaar kamid oo guriga joogana way ku ammaanayaan. Qofka mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay.
Waa sax.
Madaxweynaha shalay markaan u heysaya, aniga cidi lacag iguma siin. Gabadhaas waxay tiri lacag lama qaadan, lacag lama qaadan. Yes, aniga markaan u heysaaye, adiga hadduu aabbahay macaanta aad reer ahaan iga xigsanayso, maadaa lacag igu siiyaani? Maadaa ogaa inaan macnaha ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xaggee ku ogeed? Maxaa xaggee ku ogeed Galmudug? Annaga waxa aan isla soo marnay iyo waxa madaxweynaha iyaga naga dhexeeyo, adiga miyaa oga baaye? Dadka kale oo xataa weliba warxumada daldalaya maadinkaa og.
Wallaahi billahi tallahi inaysan ogeyn.
War Galmudug shalay 7 years ama 8 years aniga aan Galmudug u heesaayey oon tagayay oon maaragtay abtinowna, aniga Galmudug wax iga celin kara male. Galmudug qofna igama xigto, qofna igama xigi karto, qofna ima barayso, qofna dadka ixtiraamka iga mudan ima barayo. Aniga guriga hooyaday baa laygu soo baray ixtiraamka, ehelkayga, familkayga aniga soo baray ixtiraamka. Ima social media waxaan ku dhex baranaya maaha. Ma fahmaysaa, Maxamed Jaamaco? Qof walba gurigiisu akhlaaqda kala soo baxaa. No, ani akhlaaqda iyo edabta iyo dad islaameed inaan la aflagaadeynin iyo qof inaan lagu xadgudbin, aniga reerkayga iyo familkaygan ka keensaday, aniga gurigaygan kala iga dhaafa. Qofkii arkaayo soo wacay, maxaa ka khaldan? Ma cabaa macnaha wayaabanahe.
Ku soco, aabbahay.
Ku soco Xamdi, ku soco. Hadalkaaga waa xadiis, walaal macaan, hadalkaaga waa xadiis.
Okay, marka mid baa rabaa markii inaan dhaho, war aniga dadka reer Galmudug fikir bay leeyihiin, xur bay u yihiin, dowlad bay leeyihiin, dowladooday mucaaradi karaan. Ani maanta nin Saruur Madarkicisa haddii uu ka noqdo Galmudug madaxweyne, laba mid waaye: qofka ma qabiilkiisa caynaaye,
Mase
maba shakhsiyadiisa dhaliilaaye?
Midba.
Ina adeerkay gurigiisa ha joogo hadduusan rabin in la dhaliilo.
Waa saxan.
Waa ninka Saruurka oo weliba Rooble Maxamuudka, nin Saruur ah oo Rooble Maxamuuda Galmudug hadduu doorto kursigeed inuu ku fariisto, yaa waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa dhulkaa shaarbaha looga suraa, xataa la baryi maa. Laakiin shaksiyad ah, qabiil ahaan markii loo weeraro, in adeerkay markaasan difaacaya. In case xataa fiiri, qofka adiga aad taageeraha u tahay shaksiyad ahaana loo difaacaya, qabiil ahaan looma difaaco. Anugu markaan idhaa hebel Mahad Maxamed Salaada ah, macnaha madaxweyne noqonaya, markaa idhaahdo maya, anigana Qorqoraan wataa idheh, isdagaali mayno, meesha waan isla leenahay, dad walaalanahay.
Waa sida saxda Waa sida saxda, abaayo.
Haa, anigu markaad i colaadahaysid, fiiri, markii aniga Mahad Salaad leegu colaadinayo, Mahad Salaad ma taraamoo la dhashay macnaha soo nin reer Galmuduga oo kursiga u qalmo oo maaragtay Habar Gidira soo maaha macnaha?
Waa sax.
Yaa ma shisheeya haddaan Maha taageeray, anigu naag Saruur Madarka Cisa ahay, Mahadaan taageeri karaa, Qorqor baan taageeri karaa, Liibaan Shuluq baan taageeri karaa, intaba waa ilma adeeraday.
Waa sax. Maya.
Ninka kursiga ku fadhiista aniga imatalo, ninka kursiga Galmudug ku fadhiisto dhaliisheeda anigaa iskale, waan dhaliili karaa dee, xur baan u ahay, cod baan leeyahay.
Waa saxan.
Hadduu Mahad fadhiistaan dhaliilaa, haddii aan ku qancin waxa uu sameehayo, Qoorqooraan dhaliilaa. Sababta aa u dhaliilaya waxa waaye Galmudug aan la leeyahay. Anu dad badan baan arkay cirdigayga iyo sharafkayga iyo qabiilkayga caynayo. Anu qabiilkayga haddaad habeen iyo maalin caysa, I don't care. Qabiilkaygu dad ma aha afar xabaahoo meel fadhiya ma aha dee, waa dad badan oo Ilaahay magac iyo maamuus siiyey. In la dhaliilo, in la ammaano, intaba walaal way u joogaan.
Aad iyo aad.
Xataa anu Saruur maalinta dhan haddaad caynaysin idinkama difaacayo, because Saruur dad laga dad macnaha maanta 12 dad islaam ish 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 laga dhaho maaha walaal. Waa dad qabiila, qabiilkuna cay waa la cay karaa, waa la dhaliili karaa, qabiilka la dhaliili karaa, iska day qof shakhsi yahay. Marka hal mid baa idin sheegaya.
Taas Jaahilnima ogeys Xamdi, ani waxaas oran karaa.
Anu qofna ma rabo, fiiri Qatra abaa, qofna ma rabo inaan caayo. Anu mujaahil ahaada ama iskuulka dugsi sare ka soo baxa ama kan hoose fakaltiga hoose ka soo baxa, I don't care. Hal mid, aniga reer Galmudug, reer Galmudug ay yihiin, Habar Gidir anay dhaleen, ma fahantay? Qofka raba inuu qof kale Habar Gidira, qof kale Habar Gidira ka difaaco oo rabo, ani waxaan dhihi karaa aqliga walaal Allaha ku siiyo in dadkaaga inaad maaragtay aadan caynin oo dadkaaga aadan ku jeesanin waa heebad Ilaahay bixiyo.
Waa saxanta.
In dadkaaga aad aqootid qiimaha iyo sharafka iyo ehelnimada, tolnimada waxa ay leedahay inaad barato waa heybad iyo sharaf Ilaahay bixiyo waa walaal. Marka heybadaas iyo sharaftaas Allah ku garansiiya. Anigu u diyaar uma bihiyo qof inaan cayo.
Qoorqoora kuu soo haray.
Xamdi abaaye macaantay Habar Gidir
Anuu ina adeerkee yahay, Mahad anuu ina adeerkee yahay, Liibaan anuu ina adeerkee yahay. Maanta waa dadkii maanta aniga naag saruur madarkicisaa nahay. Qabiil kale markuu imaado, Qorqor waa ninkii difaaci lahaa, Mahad waa ninkii difaaci lahay, Liibaan waa ninkii difaaci lahay. Yaa waay qofka iga celinaysid marka? Waayo qofka aad rabto inaad iga difaacdo? Waayo ilan aniga ila dhasheene.
Garashadaas ma wadala dadku, Xamdi, garashadaas dadku ma wadala, abaaye macaanta.
Sheegi kartaa?
Annagaa bidhaanteennii tahay, Annagaad cadceedeennii tahay, annagaad dayaxeennii tahay, annagaad sharafteenii tahay, annagaad qiimaheennii tahay.
Abaaye foos soo qabo foos.
Habar Gidir kuuma kala harin, waa kuu gebigoodu Habar Gidir waa kuwada wataan madaxaan kugu wadanaa.
Waxaan rabaa Maxamedow Waxaan rabaa, Maxamedow, maadaama dadkan ay joogaan inaa uga faa'iideysto. Aniga qiimahayga iyo sharafkayga waxaa i dareensiiyey dadkayga. Habar Gidir oo dhan iimay kala harin, Saleebaana ugu horeeyo. Yaa dadkii markii aniga hadda TikToka laygu dhegay, 100% dadkay difaacaya ayagaa number 1 ka ah, number 1 ay ka yihiin. Aniga waxaan ku faraxsanahay hadalkayga xataa wallahi waa gargariira. Sababta waxaa waaye dadku isku mid maaha.
Waa dareema abaaye, waa dareema.
Haa, aniga waxaan ku faraxsanahay qiimahayga iyo sharafkayga iyo dadkayga meesha aan maanta ka joogay inaan garanayo, aan maanta la i dareensiiyey. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradu dhan inay wada ka wada caroodeen in aniga laygu dhago. Ma fahantay? Anigana waxaan aaminsanayaa afarta afarta Habar Gidir aniga inaan qiimo u leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka caroonnay. Ilaahan ku dhaarta dhalinyarada
Ma fahantay?
Dhalinyarada Habar Gidir oo dhan waa ka wada caroota, Xamdiyey, arrinkaas aadaan uga caroon, walaalay macaaney. Wallaahi bilaahi tallaahi aanaan raalli ka ahayn haddaan Habar Gidir dhan oo Macaa dhigahoodii wataanaan raalli ka ahayn.
I know. Bo, I know.
Adiga iyo Sumeeye Qurux madaxaa noo saarantihiin, dadka aan ku faanaa tihiin, dadka sharafteennaha tihiin, dadka aan meel kasta ma aragtay oo annaga nagu matalaa tihiin, waanana matali doontaan, abaayo macaan.
Waana waa saa sheegta waay.
Kun iyo
Waxaa kuu soo haray gabadha yartaa oo walaashaya. Aniga dadkii naagtii, aniga haddii cadow kusoo baxo, naagtii shafka u tuma laheeda ahaa. Sister, hallow, dhagahaaga fur. Dadka cadowga ah ama dadka adiga loogu talagalay inaa iska celiso, Allaha ku baraabaa inaa iska celiso. Gabar yaroo walaashaya tahay, diyaar u yihi inaan kula gogoosto, inaan kula sheekaysto. Age ahaan xataa waa kaa weynahay. Ma doonayo inaan kula sheekaysto, ma rabo inaan adigoo rabo cadow ii ark inaan iska kaa celiyo, ma rabo. Abaay macaan, cadowgaaga banaanku jiraayo, banaanka fiiri, gudaha ha fiirinin. Oo no, anaga Saleebaan aniga Qurux, aniga iyo Sumay Qurux dadkii Saleebaan difaaci lahaaya ahay.
tahay.
Ma nihin dadkii laga difaaci lahaay, dadkii Saleebaan laga difaaci lahaay. No, ma nihin abaayo. Annaga dadkii Saleebaan difaaci lahaayaan nahay, dadkii Saleebaan u dhima lahaayaan nahay, dadkii Saleebaan maaragtay u tuma lahaayaan nahay. No more, iska ilow abaayo. Cadowgaaga banaanku jiraa, banaanka ka raadso.
Guuleyso Xamdiga, guuleyso abaay macanta, madaxaad noo saaranta.
Salaama inaade.
Dhammaan asxaabtaada waa salaamaya. Boqoradeennii, sharafteenii, karaamadeennii, dadnimadeennii, hiddaheennii, dhaqankeennii, intaba aata.
Guuleyso, waa mahadsantahay.
Ayaa abaay macaan.
Iyo boom.
Isdeji, biyo cab, neefsa, neefsa. Xamdiye abaayo, horta ma ogtahay inaa calanka Galmudug adiga annaga noo siman tihiin? Annaga xidigteeni yaa taa mugid, indhaheeni yaa taa mugid adi.
Waa mahadsantahay abaay macaan.
Bismillah, war Soomaali dhan hadday kaa soo horjeesato, waatana aniga luuqaana iigu jirtaa. Ani maxaa kaa qaldan, Xamdiyey? Iga xanaajina abaayo macaane, tima ayaa soo dabanine, iga dhaaf. Hoos dhigay soo qabo.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Absolutely, calanka Galmudug iyo Xamdi Bilan isku meelay taagan yihiin. Absolutely, warkaas xadiis waaye. Xamdi, anaga xatee inaa kaa kaftanna iskaraaf kulama kaftami karna, xatee astaana noo tahay.
Diidkii labaad waa Xamdi, yaa ku degdegi kara hadda taalaa u dhis
Galmudug adaa dadka baray, Galmudug adaa dadka baray inay Galmudug jirto, adaa dadka u sheega iyadoo duur ah, adaa Galmudug waqti kusoo bixiyey.
Qabo foos.
Waa kaaga mahad celinaynaa baay macaanto, mana naga mudnid inaan ku jiijiidno.
Xamdi Axmed.
Axmed Cali Xaydar.
Waa ku salaamaya.
Salaamay, seeta.
Waa kaa qaad, soo dhawaada.
Xamdi Bilan, Xamdi Bilan, waa tanaa Xamdi. Ina adeer, waxaas inaad u bixin aada ahayn waa lagu ogyahay. Marwe sharaf leh, gabar sharaf leh, guri akhlaaq ku soo kortay, hooyo edeb badan soo korisay, aabbo sharaf leh soo koriyey inaad tahay, annaga dhan waa kugu ogsoonahay. Marka adi ma caytantay? Haddii caayda socoto, dee wax caaytama waad leedahay.
May, may, caay may. May caay.
Wax dadka iska celiya waa leedahay.
Qof dad
Marka ina adeer, hore u soco.
Waxaada ahayn oo qofkaa sheegaa waxaa la dhahay tukur geed gaari waayaa qaraaro. Marka qofka artaa taageeri kartaa, xor baa tahay. Qoorqoor baa taageeri kartaa, Mahad Salaad baa taageeri kartaa, Liibaan Shuluqaa taageeri kartaa. Free speech aa la dhahaa, speechkaaga adaa iskale, cid kugu qabsan karta ma jirto iyo cid laga yeelayo, ma fahante? Marka hore u soco ina adeer, guuleyso. Waa u jeednaa wixii social media ka socdo, laakiin waxaada ahayn ma noqonaysid qof sharaf leh oo calanka Galmudug hugsan. Haddii adaaba kugu baranayba Galmudugta la sheegaya, Xamdiyey, adaaba lagugu bartayba, adaaba soo saartay heesahaagii iyo inuu Galmudug jiro iyo adaaba kugu baranayba haddii run ahaanta la sheegaayo.
Xamaasada u yeelo waa dadka xamaasada u yeelo Jeneraal Ceydiidkeeni labaad waa Xamdi.
Naagta xamaasada u yeeshay Oo halkaas xabadka u garaacatay baa tahay in hooyo.
Hal qof
Marka wixii raba ha lagu dhaho, gabar sharaf leh oo qiimo badan baa tahay.
aad weyn aad weyn. Way dad qofka wax ka sheega waa qof jaahil waa gabadhaas wax qofka sheega.
Habar Gidibna waa ku jecel yihiin. Marka wixii cayayaanka iska qayqeylnaa iska qayqaylsho, noo jawaab. Hore u socayna adeer, boqoradeena adaa tahay.